Maxaa xalaha marka? Sababtii ogaanay musiibadan jirta, walaalayaal, meel kale ma jirto. Hala aadinina idaacadaha iyo Facebookyada waxay idiin sheegayaan hebel baa fiican, hebel baa toosan, hebel baa qaldan, hebel baa kaana, waxaasoo dhan ka soo baxa. Runtaa idiin sheegaa, ka soo baxa. Qul huwa min cindi anfusikum. Maxaa xalaha marka? Xalku waxa weeye aayadaha kalaa sheegaya. Marka aayadaha kalaa sheegaya oo ay ka mid tahay aayadda mar badan aan ku celcelinay ya oo Ilaahay subxana wa tacaala sababta markuu sheegay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi الnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Rabaa marka aayaddan dahara alfasaadu fi lbari tanay fasiraysaa, qul huwa min cindi anfusikumta ya awalamaa musiiba asaabatkum musiibatun ayay fasiraysaa, iyo aayado kaloo badan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax kaloo badanna waaba laydin dhaafay. Maxaa xalah? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Meel kale uma dhaafi karno. Lacalahum yarjicuun, lacalahum yarjicuun. Rujuucaa la rabaa marka, leanno meelaan aadnay heyjad cidlaabaan aadnay, meel aan waxba jirinaa aadnay, waa inaan soo noqonnaa. Markaan soo noqonnana waa inaan fikirkeenna iyo caqligeenna iyo go'aankeenna wax ka bedelnaa, taageeradeenna wax ka bedelnaa, cawaatifteenna iyo shacuurkeenna iyo dareenkeenna dadka aan siinayno waa inaan wax ka bedelnaa. Haddaynaan wax ka bedelin taas waxbaa imanayaan. Maxaa qabanaya haddii inagu aanu isbedelno? Marka maamulka iyo dowladda iyo shaqaalaha iyo siyaasiga iyo hoggaanka waa isbedelayaa definitely, laakiin waxaa ka horeysa annaga inaan isbedelno horta, annaga inaan xisaabtano. Maxaan wax ku xisaabinaa? Maxaan wax ku qiyaasnaa? Isbedelkeennu muxuu noqonayaa? Waa inaan xisaabtanno, maslaxaddaan ku xisaabtanno, maxaa saxa, maxaa sharciya, maxaa sharci ahayn. Ya daacada iyo taageerada aan siinayno qof kasta ha noqdo, bilmacruuf waaye. Waa wixii inama aacatu bilmacruuf, wixii sharciga waafaqsan baa qofka lagu taageera. Qof kasta oo la yidhi hala taageero, hadduu waalid yahay xataa waalid kastoo, yani bacdallaahi Ilaahay ma amro waalidayn wabilwaalidayni ixsaanan kamayna hadlahin. Yani waalidka laftigiisa waxay ku xiran tahay bilmacruuf. Xaakimka ma la yidhi hala taageero? Ha. Iyo ninka suldaanka ah iyo ninka odaga ah iyo ninka sheekha ah iyo ma la yidhi hala taageero oo hala adeeco? Ha. Waa bilmacruuf, muqayad waay, bilmuqayad waay, bilmacruuf. Inama aacatu bilmacruuf, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Ma laysku adeeco, layskuma taageero, laysuguma hiiliyo, ama qaraabo ha noqoto, ama walaal ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, laysuguma, ama xisbi ha noqoto, laysuguma hiiliyo wax aan sharci ahayn ama sharcigu waafaqsanayn. Qiyaastii marka waxa weeye biاnnataa'ij laa bilashkhaas. Qiyaastu waa bilacmaal laa bilashkhaas. Innaga miisaan inaan ka dhigano maaha hebel ma taageerta? Haa, waan ku jeclahay. Hebel ma taageertid miyaa? Maya, kuma jecli. Maaha qiyaastu. Maxaa camaloo wanaagsan baad taageeraysaa? Haa, waa fiican yahay. Ciddii ka timaadaa ka timaado. Maanta hadday Maxamed Cabdilxaliim ka timaado waan taageeri. Berri hadduu qalad la yimaado oo Maxamed Idriis sax la yimaado, Maxamed Idriis aan taageeri. Waan wareegi, anigu xaqaan la wareegaya, dhinacuu u wareegaan u wareegaa. Saas inaan noqono waaye. Shaqada iyo maslaxadda meeshay ku jirto baan taageeri. Waajibkaygii iyo wixii maslaxadayda, dantayda, dalkayga iyo aniga dantayda iyo noloshayda iyo nabadgelyadayda iyo sharaftayda iyo baasaboorkayga iyo dowladnimadayda iyo sharaftayda iyo magacayga ya iyo adduunyadayda iyo aakhiradayda meeshay ku jirtaan taageeri. Meeshaan ku jira ma taageeraayo. Walaalkay ha aado, wiilkayga ha aado, ciddu doona ha aado, maa lii shuqul fiih. Waa inay saas noqotaa ummaddii. Markay saa u xisaabtanto isbeddelkaa bilowdaha, markaas halkaasuu isbeddelku ka bilowda. Waxaan u imaanayaa marka waxyaalaha wax lagu xisaabinaya maxay yihiin? Ha, ilan biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ummaddu iyadoo dhan ma wada aha mas-uul, dad baa mas-uuliin ka ah: salaadiin, culimo, siyaasiyiin. Waa saddexda qolo oo madaxda ummadda, ummad kastaba madax u ah waay.
Culimo, salaadiin iyo siyaasiyiin, saddexdaas waay. Siyaasiyiintu madaxda iyo dowladda iyo idaarada iyo maamulka iyo waa madaxweyne, waa wasiir, waa hebel, waa kala bele bele bele, waa xildhibaan, waa ka mush caarif eesh. Odayaashu waa odayaasha ay sharciyadda ka soo qaataan. Culimmadu waa ulil amrigii dhammaa oo labadan ba iyagu hagayey oo sharciga islaam ku hagayey, oo waxa xaqaana u sheegaya, waxa qaladkaana u sheegayay, oo odhanaya halkaana la maraa, halkaana lama maro, halkaana waa qaldan tahay, halkaana waa saxan tahay, oo kitaabkii u haya weeye. Saddexdaa qolo marka saddexdooduba saan sheegnay daacadoodu waxay ku xiran tahay macruuf xisaabtan. Waa in lagu fiiriyaa maxaa lagu xisaabini mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiinta waxaa lagula xisaabtami nolosha dalka iyo dadka iyo ummadda. Laba tiir bay ku taagan tahay, laba tiir, si fiican u dhegeysta, laba tiir bay ku taagan tahay, laba tiir oo aan mid saddexaad lahayn. Laba tiir marar badanna waan sheeg. Mid waxa weeye alamn, nabadgelyo, an ya'mana annaasu fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim, inuu qofku meesha uu joogo. Halkaa waxaan ku fadhinaa qof bastoolad wata oo buntuk wata ina kuma jiro. Waxaan ku fadhinaa nabadgelyaan ku fadhinaa, wax kale kuma fadhino. Nabadgelyadaas dad baa ilaalinaya oo ka shaqaynaya. Marka alamn waa nolosha bani aadam oo dhan, gaal iyo muslim. Arrinka labaadna waxa weeye almaciisha, dhuunta wuxuu marin lahaa waay. Markuu nabadgelyada helo, nabadgelyo maa la cunaa? Muxuu ku cashaynaa marka? Muxuu ku quraacana? Muxuu ku qadaynaa? Nabadgelyada cun, hadda nabadgelyo ma cuni kara, waa gaaja ahays. Wuu tegi, uu carari marka waddan kale, meel kale uu maciishad ka heli karo u aadi. Qaar badan idinka halkan maxaa idin keenay hadda idin soo tubay? Islii maxaa idin soo tubay oo sida quraanjadiisaan ay isugu dhegdhegantihin? Meel kale maxaa u aadi weyse? Waddanka xataa meel kale ma aadaysaan, Isliya isku soo kakabinaysaan kulligii saa u dhinti. Maxaa dhacay? Halkaas waay, wax kale ma. Bal wax kale idinka ii sheega, carar wax kale ma soo raacday? Daaro qurux badanaa meeshaan usoo raacdeen, macaafimaada usoo raacdeen, ya majidad waasic ah oo qurux badanaa usoo raacdeen. Dhiiqada maba mari karna meeshaan, naftaaba na qabanaysa. Laa ilaaha ila allahu, gurigaa kale, koonaha kale, sebenka intaan gaaray 10 jeer aan ku faa haddaan aniga maro. Marka wax kale uma idinaan soo aadin, waa halkaas. Waxa adduunka aad la aadaysaan Maraykan iyo Yurub iyo xagga iyo ordaysaan, dhalinyarada haddaa weydiiso, nolola raadinaa ku leeyahay. War badda maxaa isugu tuuraysaa? Nolola raadinaa ku leeyahay. Ya kadibna wuxuu ku leeyahay baasabooraan raadinaya. Marka labadaas tiiray ku taagan tahay nolosha bani aadamku. Ayi mas'uulin, ayi siyaasiyin, ayi qof dowlad ah, waxaa lagala xisaabtamaa oo adiga aad ku taageeri kartaa labadan qodob wuxuu ka qabto. Hadalku kooban yahay, very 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 short. Waxaan idin siinaa natiija waaxida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Waa dhaqaalahoodaa ku xiran. Falyacbuduu raba hada albeyt, waa Maka, Kacbada ay degan yihiin Quraysh. Aladii, labada midna maxay tahay? Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Haddaad gaajaysan tahay fariisan maysid, dhulkaaga xataa ma joogaysid, waad carari, meel kalead aadi, ardullahi waasicatu. Haddaa cabsato oo nabadgelyo u seexan kari weydidna ma joogaysid, cunto kastoo aad haysato iyo lacag kastoo aad haysato. Ganacsato badan oo halkan daara ka dhistay, waxaan hubaa, wallaahi aladii laa ilaaha hayr, waxaan hubaa hadday bay-adda iyo dowladda iyo nidaamka iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambeynta ay ku heli lahaayeen, inay ka dhisi lahaayeen Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Buurhakaba, inay ka dhisi lahaayeen. Kama dhiseen halkan, dhulkooda iyo tuuladooday ka dhisi lahaayeen. Laakiin wixii cararsiiyey baa qabo, wuxuu raadinaa bani aadam waay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaraba allahu maثala qaryata kanat aaminatan mutmainatan Ya'tiiha risquha ragada min kuli makaanin. Ya muxuu Ilaahay sheegay qaryadaas? Aaminatan mutma'inatan, waa degan tahay, nabadgelyo iyo xasilooni bay haysataa. Ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaanin, risiqeediina si fudud bay ku helaysaa, shaqadeedii iyo waxay dhuunta marin lahayd iyo waxay ku noolaan lahayd nolosheedii. Maxaa dhacay? Labadaas la'aantood nololi ma jirto. Nabadgelya la'aan noloshi iyo xasilooni la'aan nololi ma jirto. Risiq la'aan iyo shaqo la'aan iyo meel laga shaqaysta la'aanna nololi ma jirto. Labadaas way isku xiran yihiin, saasay sheegaysaa aayaddaasuna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun. Niman Saba la yidhaahdo, Saba meel la yidhaahdo oo qoom Yeman ay deganaan jireen ayuu Ilaahay ka warramayaa. Suurad dhanna Qur'aanka waa lagu magacaabay. Aayad, aayad calaamad baa ku jirta. Aayatun maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xaggii risiqa inuu jannooyin, laba janno, jannataani can yamiinin wa shimaalin, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldat tayibaة warab gafuur. Beled ayiba adduunka intaad marayso, wallaahi beldada Soomaaliya la yidhaahdo meel la maciishada, meel la cimilo ah, meel la nolol jaban ah, meel la wanaag ah adduunka way ku yar tahay, way ku yar tahay. Ma odhanayo waa keligeed, laakiin way ku yar tahay. Baldatun tayibatun wa rabbun gafuur, kuluu min risqi rabbikum aaya laga rabaa. Kow, wuxuu kaloo beldadaas ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha, yani Shaam, quran daahiratan. Waa magaalooyin isu muuqmuuqdaa, tuulooyin isu muuqmuuqanaya, quran daahiratan ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Aaminiin, amnigiina waa kan. Magaalooyinkaas mara, midaan ka quraaco, midaan ka cashay, midaan ka qaday, sahay ha qaadan, nabadgelyo u mar, waddada ha ka cabsanin, qof jidgooyo kugu sameeya, mid isbaara kuu dhigta, mid maaragtay naftaada haliga, mid maaragtay ku dhaca, waxba ha ka cabsan. Socaa la yidhi, habeenkii iyo maalintii labadaba soco. Ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Amnigiina waa kan. Idan Soomaaliyay, dhibtu inagu inaga socdaa, shacabka Soomaaliyeed buu ka socdaa. Dadka aynu eedaynayno keligood kama socdo. Nacam, iyagu waa sawir, sawirka waaye. Innagayna inaga arkeen, innagayna inaga heleen, innagaana siinay, innagaana niri. Hadda makhaayad kasta aad soo fadhiisato, xaaladdu caynaya Soomaaliya, dhibaato Soomaaliya, waa tafaruq, nimanku waa iskhilaafsan yihiin, waa isdilayaan, waa dantooday ka shaqaysanayaan, danahooday ka shaqaystaan, dal uma shaqeeyaan. War waxaas looma baahna. Adigay kaa go'daa hawshu, adiga, aniga, isaga, hebel hebel, inteynaan halkaan fadhiday iyo in la mid ah bay ka go'daa. Dadkaanu hawada kowkab shanaad kama imaanin, innagay naga soo dhexbaxeen, magaceennay ku shaqaystaan, jagada magaceennay ku fadhiyaan, waxay raadinayaan magaceennay ku xirtaan, suudhadhka magaceennay ku xirtaan, diyaaradaha magaceennay ku raacaan, jagooyinka magaceennay ku hariyaan, dowladaha waxaa loogu soo dhaweeyaa magaceenna waaye, maaha wax kale. Ee aan faqad aan idhaahno, war niyow, aniga magacayga haddaa ku socoto itus waxa qabanayso, ila xisaabtan anaa ku socotaa magacayga, haddii kaleta dhaaf. Intaa keliyaa laydinka rabaa, wax kale laydinkama rabo. Intaa maalinta Ilaahay naga arko inay dhab naga tahay oo aanay qabyaalad naga ahayn, ya Ilahay xaalka waa bedelaya. Dad fiicana soo baxa, dad wanaagsan. Kama takunu yuwalla calaykum, wakadalika nuwalli bacd الظaalimiina bacضa bima kanuu yaksibuun. Dembigiina darteed buu leeyahay Ilaahay baanu waxaanu idinkana idinku sallidaynaa, idinkaa dhaalimiina, dhaalimiin kale idinku sallidaynaa, aan idin nixihayn oo waxba idinka raadinahayn. Dhallinyaradan halkaan tuban oo 20-ka aan wada gaarin oo aan meel walba ku arkaayo, maxaa dalkooda ka soo saaray? Aawey dhulkooda? Maxay u joogi jireen?
Anigu markii aan idinka idin leekaa, dhulkayga inaan ka haajiro iguma soo dhici jirin. Tuuladeeda markaan degmadeeda ku nool iguma soo dhici jirin. Wallahi aladi laa ilaaha kayru, inaanan garanayn. Anigu cimri waxaan soo gaaray iyo odayaasha ila midoo gadaal fadhiya, waxaan soo gaarnay anoo Soomaaliya degmada ugu fog, ugu fog, ugu fog ku nool oo 2000 oo kilomitr xataa caasimaddu ii jirto, inaanan ku fekerin dibad baa la aadaa iyo meel dibadaa la aadaa, aanan ku fekerin, xataa igu soo dhicin ama aanan maqlin. Xataa deriska iyo dadka kama maqlo, kama maqlo hebel baa maqanoo wuxuu dhoofay, halkaasuu aaday. Qof uun tacliin dowladdu u dirtay oo Itaaliya uu jiraa ama halkaasuu jiraa, tacliin baa loo diray oo dhowr sano maqnaayo uu soo noqday maahine, aadan arkahayn. Qof walba shaqadiisa, tuuladiisa, noloshiisa, tuuladiisa, degmadiisa, magaaladiisa, meeshiisa, nabadgelyadiisa. Nacam, wax naqsii ha jiro, sidii la rabayay ahaanin, laakiin dad dhulkooda ku nool, sida dadkaba hadda aynu u tegayno oo markaad Sweden tagto ama Holland tagto ama Jarmal aad tagto, dad tuulooyinkaas iskaga noola arkaysaa oo meelahaas waddooyinka iska daadsan oo aan magaalo iyo caasimad iyo soo aadihayn, meelna soo aadihayn. Maxaa dhacay? Dhulkiisaasuu nabadgelyadiisa ku haysta, beertiisu la jooga, xoolihiisu la jooga, halkaasuu haysta. Innagana saas kale waynu hayn, waqti baynu soo marnay aynu hayn. Haddii aynu hadda rabnana, hadday inaga inaga go'dana, haddana waa helaynaa, Ilaahayna wayna siinaya. In cudtum cudna, haddaa idinka soo noqotaan waa laydin siinaya. Marka walaalayaal, waxaa weeye qasadku, aayaddu waxay tilmaamaysaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ina haysta oo waxa hadda socda ay ka mid yihiin, hadda waxa socda ay ka mid yihiin, ya hadda waxa socda ay ka mid yihiin, innagaa u sabab ah, innaga unbaa u sabab ah shacabkeenna ahaan. Anuu cid kale ma ku eedaynayo. Eedda dadka kaleeto gadaal bay ka yeelanaya, tanay ka dhalatay. Hadday tahay dowlado shisheeye, hadday tahay dowlado deris, hadday tahay gaalo kale, hadday tahay cadow dibad, cadow gudo, waxay noqotoba innaga kow ayay inaga socotaa, sida aayaddu tilmaamayso. Waxaana looga bixi karaa haddii sababtaa aynu ogaano inaynu inagu fekerkeenna iyo caqligeenna iyo rabitaankeenna wax ka bedelno iyo dareenkeenna iyo mowqifkeenna aynuna ku salayno maxaa noo dan ah, maxaa noo maslaxada adduun iyo aakhiro labadaba. Adduunka waxaan xisaabinaynaa, qof walba ku xisaabtamaynaa, nabadgelyadaydu maxay ku jirtaa, maslaxadaydu maxay ku jirtaa, dadkayga maslaxadiisu maxay ku jirtaa, dalkayga nabadgelyadiisu maxay ku jirtaa, taasaan ka xisaabtamay. Aakhiradaydana taqwadii Ilaahay iyo sharciga Ilaahay iyo diintii Ilaahay inay ku taagantaho, Ilaahay agtiisa aan cara la ii qaadanayn oo wax khilaafsan shareecadiisa aan laygu socodsiinayn, layguna xukumahayn, taas inaan qaato. Labadaasaan kula xisaabtamay. Marka waa inay dadku xisaabtamaan. Dad yahow xisaabtama, markaasaa Ilaahay xaalkiina bedelaya. Mawaaqiftiina ku dhisa maxaa dan idiin ah, ee ha ku dhisinina yaa kula saaxiiba, yaa kula reer hebel ah, yaa kula hayb ah, yaa kula xisbi ah, yaa kula bahalkii ah. Haddaanu ku xisbayna. Khitaamu lkalaam, khitaamu lkalaam, hal shay baan rabaa inaan caddeeyo. Xisaabtanka marka aan leeyahay, maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay oo idiin sheegaya, marar badanna aan sheegay, anigu cidna uma hadalkaas markaan halkaan fadhiyo, halkaan kursigaan markaan fadhiyo mimbarka, wallaahi aladii laa ilaaha gayru, Ilaahay baan ugu dhaartay inaanan ka fekerin wax kale oo aan ka ahayn Ilahay raaligelintiisa. Ilahay wila ogaya, wallaahi inaanan qofna ku raaligelinayn, aabbahay, walaalkay, ina adeerkay, abtigay, ya xisbigay, cid kaleeto qofna inaanan ku raaligelinayn, wallahi aladii laa ilaha gayru. Qof Ilaahay abuurtay oo gaar ah halkaa markaan fadhiyo aan isaga shaksi ahaan ugu danaynaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin. Haddaan idiin sheegaya, runtan wajiga ka saaraya, cidduu doona ha noqda, xaqaan sheegaya. Musiibadeenna aan idiin sheegay waxay ka bilaabanaysaa, meel bay isugu timaadaa, godkay isugu imanaysaa, waa dadkaas inagu aynu qabiil ahaan iyo bahalkii aanu ku kala taageersannahay, oo saddexdii qolo aan idiin sheegay ah. Saddexdaa qolona waxay isugu soo arurayaan ulul amriga waye, salaadiin, culimo iyo siyaasiyiin. Waxay isugu soo ururaan ulul amriga inay yihiin la yidhi hala adeeco, dadkuna iyagay kala taageersan yihiin. Dadkaas inaad la xisaabtantaan waaye. Culimada waxaa laga rabaa bayaan, litubayinuu linnaas, sharciga waa inay caddeeyaan, waajibkoodu kaasu.
Kaasu waa sax, kaasuna waa qalad. Waa inay caddeeyaan. Arrin siyaasad ha noqoto, arrin nolol ha noqoto, arrin bulsho ha noqoto, arrin qabaa'ilka dadkooda ha noqoto, waa inay caddeeyaan. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Culimada aan caddaynna Ilaahay waa u goodiyey, waa u goodiyey, waa u goodiyey, waa u goodiyey. Haddayan caddayn, haddayan caddayn. Ilaahay kitaab baan soo dejinay buuri, aayaad cad baan soo dejiyey, dadka u caddeeya, u caddeeya, u caddeeya. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, iyaga bayaan baa laga rabaa. Dadka dadku ku daydo oo salaadiinta iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka amarka ku lehna qabaa'ilkooda iyo dadka ay amarka ku leeyihiin, waxaa la rabaa inay sida xaqa ah oo sharciga ah oo diinta ah iyo qofka wanaagsan inay u horumariyaan, oo aanay qofka faasidka u horumarin oo hor istaagaan qofka faasid ah. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu walaalkiis uga tegayey Haaruun reerka reer Bani Israa'iil oo Ilaahay ballanta uu u dhigay, wuxuu ku yidhi: waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna ukhlufnii fii qowmi, adaan reerkii kaaga tegey, ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Wax hagaaji, toosi, ha raacin waddada dadka mufsidiinta ah. Salaadiinta saasaa laga rabaa. Warqadda isaga saxiix, hebelkaa geyl qabiilka midka ugu xun xataa hadduu ku yimaado oo xoogaa lacaga bixiyo, shilimaad bixiyo, anaa u saxiix geliya, ha ku dara. Ha hadda waxaa la samaynaya ergooyin baa la samaynaya, ergooyin salaadiin, odayaal reer qabiilka ka mid ah, jifyada ka mid ah, iyagaa xildhibaanada iyo dadka iyo wasiirada iyagaa soo saaraya. Maxay yihiin dadka ay dooranayaan? Waxaa nin maalin dhaweyd igu yimi, dalka ka yimi, igu yidhi: war ergada, Sheekh Maxamedow, ergada waxay maraysaa meel waliba fog buu ka yimi, caasimad midhaa ka fog, $4,000, $5,000. Nin kale ergada ha laygu daro, ergadan ka mid noqonaa, laluushuu bixinaa $5,000 ha laygu daro ergada jifidan hoose, jifidan hoose. Qof baa la rabaa in laga doortee, qofkii 20kii qofoo dooran lahaa mid walba wuxuu bixinaa $5,000, $100,000, 20 insha. Marka waa ha laygu daro jifyada. Maxaa dhacay lacagta u bixinaysaa? Wuxuu ku leeyahay hadhow waan rabaa 50 ama 100 inaan soo ceshado. Ila xildhibaankii buu isna hadhow ka goynayaa. Ya kii xildhibaanka hadhow u tartamayey oo ergadu dooranaysay ayuu wuxuu rabaa inuu waddada u fadhiisto, uu yidhaahday soo taaga dee codka, deyn baan qabaayo, xaafaddii baa Nairobi baa meel laygaga leeyahay, guri baa ii socdo oo iga kala baran oo qabyo iga ah, soo ciyaar. Ha waasaynu ku jira. Waa innaga ninkan siyaasiga ah oo xoogaada soo qaatay shilimaadka. Hadda maxaa la soo kor bay u soconaysaa. Xildhibaan markuu dhaafo senator, senator markuu dhaafana wasiir, wasiir markuu dhaafana madaxweyne, ilaa ay ka gaarto madaxweynehina waxaa la odhanaya qofka jagada madaxweynaha raba, madaxweyne ma rabtaa? Ha, meeqaa wadataa? How much? How much you have? How much? Misaa diyaarsatay? 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 100 milyan, 50 milyan, hay misaa diyaarsatay? Waxaan ku leeyahay haddaada waxba haysan, orod ba adeer banaanka reerkiina orod aad. Waa inuu ordaa marka dowlado kaleeto iyo cid maalgelisa iyo wax kaleeto iyo adduun su u dhici lahaa iyo meeluu ka xaabsan lahaa u raadsadaa. Shaqada socotaa taas waaye, waana magaceenna. Ma cid kale magaceeda ku socota? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dadka Soomaaliyeed magaceeda maahan, ma wax kale ku socotaa? Shacabkan un soo maaha, innaga iyo inteenaan iyo in lamida soo maaha. Ergada la sheegaya xaggee ka timi? Odayaasha la sheegaya xaggee ka yimaadeen? Culimada la sheegaya xaggee ka yimaadeen? Dadkan waa kooban yihiin, dad kooban waaye dadkan wax iibsanaya. Marka walaalayaal, innagaa la rabaa inaynu waxaas ka bedelno, la soo istaagno. War Ilaahay baana addoonsaday, dhulkayaga inaanu nabad ugu noolaanaan rabnaa, nasanno. Dumarkii dhintay, caruurtii dhintay, dhallinyaradii dhimatay, baaba'nay, saan u wareegayna, war baaba'nay, war ma noolin, war ma noolin. Wallaahi alladii laa ilaha illa Soomaali ma noola baan idin leeyahay. Iweydiiya, Soomaali ma noola, waa baaba'day, xabsiyay ka buuxaan.
Meelay gabdhahooda wareegaya. Wallahi caaw Istanbul haddaad tagto, gabdhaha Soomaaliyeed oo jidadka daaddaadsan oo yar yarka ah waad yaabaysaa. Ankara haddaad tagto waa yaabaysaa. Nairobidan haddaad tagto, meelaha xaafadeeda waa yaabaysaa. Meel kastoo aad tagto waa saasay Soomaaliya u balanbalansan tahay. Maxaa ugu wacan? Maxaa dhacay? Carruurtan usoo cararayaan. Maxaa dhacay? Shaqa male, nolol male, nabadgelyuu raadinaya, nolol buu raadinaya, basboor buu raadinaya, sharaf buu raadinaya, magac buu raadinaya, nolol fiican buu raadinaya, adduunka dadku say u nool yihiin inuu noolaaduu raadinaya. Intiina wax uga shaqeeya ma leh oo idinku maqan. Haddaan idin sheegaa, dowlad idinku maqani ma horena uma jirin, haddana ma jirto. Anugu ma oranayo everything is zero, ma oranayo walaalayaal, leanno sax maaha, ma oranayo. Laakiin wixii laga rabay 10% kama shaqeeyaan, xataa 10 kama shaqeeyaan, 90 danahooday ka shaqeeyaan. Saas darteed bay immigrationka meel walba idinka idinku ciriiriyeen. Waa kan halkaan immigrationka subaxdii haddaad tagto, wasiiradii baa taagan, xildhibaanadii baa taagan, bahalkii baa taagan. Istanbul haddaad tagto nafsa shay, Qaahira haddaad tagto nafsa shay, Dubay haddaad tagto nafsa shay. Nimankan wasiiradan ma mashaqaa loo diray? Xildhibaanadan mase dibadaha loo diray? Xaggee ka shaqeeyaan? Adiga ii sheeg. Duqa magaalada oo waxaad arkaysaa magaalo dhan oo duq u ah oo mayor u ah ama governor u ah oo caasimadahaas kale hata aan sheegaayo intaasoo bilood iska fadhiya oo meesha ka shaqeyn oo marti ku ah. War adiga ma halkaana ka shaqaysaa mase meeshii lagu dirsaa ka shaqaysaa? Intee ka shaqaysaa adiga? Yaa weydiinaya? Wax weydiinaya male, waaba loo tumayaaba sacabka soo tuma. Waxaa yimi duqii baa yimi, wasiirkii baa yimi, ninkaygi reer hebel, xusul duubka odayaasha iyo ragga ordaaya. Maxaa dhacay maanta? Wallaahi ninkii reer hebel, wasiirkii baa jooga, xildhibaankii baa jooga, duqii magaaladaa jooga, hebelkaa baa jooga. War hebelkaa halkan lagama rabin, shaqadiisa xagga waaye. Shaqadiisa biyaha inuu magaaladaas ka sameeyo waay. Shaqadiisa korontada halkan ma aha, inuu halkan ka sameeyo waay. Ma weydiiseen muxuu ku ogyahay, xaggee ka ogyahay, muxuu ka shaqeeyaa? Lama weydiiyo. Marka ummad yahay, hadalkii oo kooban, makacde oo xisaabtante oo idinku wixii Ilaahay idinku ogyahay dad noqote mase ma idinaa noqon? Haddii ay dad noqono, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Xaaladdu wallaahi sanad ka yar bay isku bedelaysaa, ka yar lamxat basar yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaalin. Ummaddaas baa la fiirinaya siday tahay, innagaa layna fiirinaya, innagaana layna sugaya, xaaladduna innagay inoo rahman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo xooggeenna iyo ra'yigeenna iyo caqligeenna in wax ku xiran yihiin. Hana isyasinina, hana isfududaysanina. Wallaahi idinka weye dadka go'aanka leh, idinka weye dadka dowlad dhisan karaa. Dowlad nin caalimahu muslima wuxuu yidhi: "Aqiimuu dowlata alislaami fii quluubikum taqum fii ardikum." Hadal xikmada waay. Dowladda aad raadinaysaan oo islaamka ah, wuxuu yidhi, qalbigiinna horta ka dhisa. Markaa qalbigiinna ka dhistaan, dhulkiinay ka dhismaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Jazakum Allahu khayran. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.